Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Way Arag aad ka daawataan SNTV Khamiista warka kadib 8:30 iyo maalinta Isniinta 4ta galabnimo ee saacadda London. Way Arag waa barnaamij xiisanaysaan, aad baa loo jeclaada maalmahan dambe. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ururka ka hortaga qabyaaladda oo uu u matalayo, halkan u fadhiyo guddoomiyihiisa Aadan Mataan, oo aad garanaysaan, magaalada London ku nool, yacni waxyaabo badanna isku dayay in ummadda Soomaaliyeed oo u macneeyo waxaa qabyaalo, qabiil iyo qabyaalad waxa la yidhaha labada eray. Kusoo dhawaa barnaamijka, Aadan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sugi.
Waxaan jeclaan lahay barnaamijka maanta bal inaan ku sheekaysano marka hore barnaamijka Waayo Arag, adoo kale u baahan yahay dee aynu ka wada hadalno maanta waxaa la yidhaahdo qabyaalad iyo qabiil. Laakiin ka hor waxaan jeclaan lahay bal horta inaad dadka isbartaa, daqiiqada yar aan ku siiyaa, dad as raadraacaadii hore, halkeed ka soo jeedaa, inta wax ku baratay oo gooban ka war. Kusoo dhawaa barnaamijka.
Su-aal sahlan maaha, waa u yartahay su-aal sahlan, laakiin su-aal sahlan maaha. Dhalinyaronimadaydii waxaan kusoo barbaaray waddankeenii hooyo ee Soomaaliya. Waddankan hadda waxaan joogaa in ku dhow noloshayda barhkeed. Waxaan kusoo bartay halkan aan ka tegay Soomaaliya markaan joogay school iyo waan tegey. Halkan waxaan ka tegay school iyo college iyo jaamacad waan kasoo qaatay maamulka iyo maareynta. Haddana insha Allah waxaan ku tali jiraa inaan master sii dhigto. Waxaana deganahay magaalada London, waxaan u shaqeeya hay'adda la dagaalanka qabyaaladda. Marka waxaan umaleeyaa intaas introduction waa ka badan tahay.
Maayo de waaba sababta qofka markuu dhisan yahay, yani warbixinta uu bixinayba waxa waaye waa dhag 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 weeyaan. Waa saasaan ku jeclahay dadka dhisan warbixin. Qof walba warbixintiisa goon, qof walba waa ka duwan tahay, of course. Waa aad, waa runtii waa aad marka Soomaaliya kamaad soo shaqayn adoo dhalinyaro halkan timid miya?
Ha, anoo dhalinyaro ah, anoo da-daydu.
Goormaad soo gashay London? Wax badanna waad qabatay.
Ha.
Goormaad soo gashay?
Adiga bilowgii labiyo aanan sanadkii 2002.
2000 Waa 12 sano weeyaan, 13 sano iska dhila hadda.
2000. Adiga Bilowgii 2000yadii wey.
Ood intaas ku samaysay.
Marka may Soomaaliya intaan joogo waxa ma soo shaqaynin. Ilmo yar baan ahaa. Laga yaaba inay dhalinyarada wadanka waa inaan waqtigaa dhalinyaradu markay da-daa jiraan ay shaqeeyaan, laakiin ma helin chance aan uga shaqeeyo wadankeeni hooyo.
Waa tahay. Waxaad yacni ka shaqaysay halkan aad isku daba riday, dabcan kaligaa ma ahan, laakiin waa un group dhalinyarahaad isu tagteen, ururkan la yidhaahdo ka hortagga qabyaaladda, ururka ka hortagga qabyaaladda, anti-tribalism maxaa Movement.
Movement.
Markaad eegto dadka ka shaqeynaya iyo dhalinyarada iyo magaca titlekan, huge weeyaan, wax weyn oo aada u ballaaran. Yani ko maxaa kugu dhaliyay marka adiga? Waa bilaabaynaya.
Wallahi dee dhibaatada Soomaali haysta dhammaantiin waa ognahay.
What?
Qabyaaladda si inuu ka degtay maskaxda iyo qalbigaba iyo sida u burburisay waddankeenii quruxda badnaa ee la dhihi jiray Soomaaliya.
What? What?
Maantana aynu ognahay meeshuu marayo.
What?
Qabyaaladaas oo meelo badan ka gashay ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xaggii socialka, isdhexgalkii bulshada, isguursigii bulshada, iscansuriyeyntii iyo hadalkii xumaa iyo yasidii ay bulshadu dhexdooda isku haysay, iyo markay gaadhay xitaa isdilkii iyo aargoosashadii iyo reer reer dhan oo ku duulaya, iyo qof Soomaaliyeed oo u dhashay geyiga Soomaaliyeed oo aadan aadi karin ama aan tegi karin magaalo kale, sababtoo ah reerkiisu kama soo jeedo ama ma degana ama reerkooda ayaa sanadkii lasoo dhaafay 70 coodhcoodhkii ayay wax ka dileen reerka magaaladaas degan. Kadibna waxaa laga yaabaa in lagu waar lagu dilo oo aargooshi lagu dilo. Waxaa aad iyo aad looga naxo waa markay xagga ay naga gashay xaggii bulshadiisa ay qabyaaladda inooga gashay. Waxayna ka gashay xaggii siyaasadda, oo hadda aad aragtay maanta waxaa aad iyo aad looga naxaa oo 21st century ama waqtigan hadda ku jirno in ummadda Soomaaliyeed ay isku soo dooranayso wax la dhaho 4.5, oo aan ninkii lagu soo dooranayn muxuu wadankan u qaban karaa, muxuu dadka kusoo kordhin karaa, muxuu wadan kusoo kordhin karaa, muxuu dadkeena, diinteena iyo dalnimadeena intaba kusoo kordhin karaa.
In qabiil lagu doorto.
Laakiin lagu soo doortay waa nin reer hebel ah ama waa gabadh reer hebel oo xitaa gabdhihiiba qiirqiir la geliya booskoodii. Marka taas waa qabyaaladda xagga siyaasadda ka gashay. Waxayna ka gashay xaggii dhaqaalaha, oo dhaqaalihii intayna ka gashay hadda ummadda Soomaaliya waxaa laga yaabaa haddaad u shaqo tagtid company ama business aad u shaqo tagtid, waxaa laga yaabaa in shaqada lagu diido sababtoo reerkaa kasoo jeeda.
What?
Waxaa laga yaabaa companygaas inuusan shaqada ku siin Haddii aysan iyaga dantooda ku jirin oo ay meesha reerka uu ka soo jeedo aysan kambanigooda ka dhisanayn, marka waxaa laga yaabaa inaad shaqada ku weyso, nolol maalmeedkaaga aad ku weydid.
What?
Tan ugu weyn oo haddana aan aragno haddana waxaa weeye sumcad xumada ay qabyaaladuna dhashay ina dhigtay inta aanan wadankeena banaankiisa. Waad aragtaa maanta imise qof baan ka dhintay badda, imise qof baa ka dhintay abaare iyo abaare dad bini aadan ay abuureen, imise qof ayaana ka dhintay dadkeenii guuraya waddamada u kala qaxay, imise wiil iyo imise gabdhood iyo imise hooyo iyo imise aabe iyo imise awo ayaana kaga jira xabsiyada adduunyada. Marka intaasoo dhan waa dhibaatada qabyaaladda inoo keentay. Markaanu aragnay waxaas oo dhibaata ah, waxaas oo aanan ummadda Soomaaliyeed haysa, ayaan nidhi muxuu yahay waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u keenaya?
What?
Anagu dhalinyaraanu ahayn, markaasaynu ka fikirnay bal aynu fikirno, aynu research samayno, aynu cilmi baaris ba abuurno, bal sida aynu uga bal aynu ogaano meesha uu ka yimi ama xididka cudur waxaan ummadda Soomaaliyeed haysta.
What? Baaritaan sameyn, what?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa noo soo baxay waxaan ummadda Soomaaliyeed saa u galay ee ilaa maanta xitaa haddaad Soomaaliya haddaad meel ka tagtid oo aad magaalo tagtid, waxaa laga yaabaa dadka aanan meeshaa degan ay ku weydiiyaan, "Warniyo kumaad ahayd? Barashadu ma xume." Markaasaad dhahaysaa, dee barashadu ma xume, Ilahay baan ku sheegay inaan reeraha isku dadkeena isku baranay. Haddaan intaa loo dhaafsiisanayn oo aan intaa waxba idin dhaafsanayn, nin reer hebel aan ahay.
What?
Marka ninkan su'aasha ama qofkan bini aadamka su'aasha ku weydiinayo, waxaaba kow ka dhaadhacsan ama kow waxaa maskaxdiisaba ka buuxday wuxuu ka aaminsan yahay reeraha Soomaaliyeed oo dhan. Markaad sheegatid reerkaaga, markaas ku dhahay, "Allah, war waa raggii tuugta ahaa." Markaasaa dhahaysa, "War niyo weliba waxa maxadine, xaggee wax ku wadaa?"
What?
Markaasuu ku dhahaya ama de wixii markaa reerka lagu waa kuwii tuugta ahaa, ama waa kuwii mooryaanta ahaa, ama waa kuwii aanan rabay inay waxaa sameeyaan, ama waa kuwii nacasnimada lagu yaqaan, ha, ama waa kuwii gabdhaha kufsan jiray.
Ama waa kuwii xumayd, kuwii kufsan jiray.
Ha, wax un baa lagu baa la aanan baa lagugu dhejinaya.
Waxaas waxaa keenaya marka qabiilkaad ka soo jeedo uu qabyaalaynaya marka.
Waa qabiilka ka soo jeed, ha, qabiilka ka soo jeedo laga yaabaa dad ka mid ah oo shaqsiyaal inay waxaa xun sameeyeen, laakiin reerka oo dhan waa majority, waa u jamcayaan.
Wuu jamcayaa marka.
Marka waxaa dhahaysaa, "War anigu waxaas oo dhan waxaan ka ahay beriye, bal iga daaya, haigu label galaynin ama haigu dhejinin idinkoo raalli ah."
What?
Markaas markaan intaasoo researchka markaan sameyn, waxaa noo soo baxday qabyaaladdu inay tahay cudurka dilaaga ee ummadda Soomaaliya qalbigooda, maskaxdooda intaba burburiyey. Markaas aanu nidhi, maxaan uga hortegi karnaa ama see u burburin karnaa ama see looga bixi karaa? Markaasaanu yaanu go'aansanay inaanu create
Researchka waxaad daraasaad baad samayseen, of course. Waxaad taxdeen data, wax allaale wixii ku soo ururo dhibaatooyinkii ka yimid xagga qabyaalada ka yimid aad hesheen marka.
qabyaaladda, ha.
Yani waana suuragal weeyaan. Sababta waxa weeyaan idinka meel laysku qabiilaynay, laysku qabyaaladaynay weli ma arag. Dhallinyaraati ha dhallinyaraatiin runta marka loo hadlaya moogta oo la doonaya in xoogaa nadiif la noqdo.
Ama in yar baanu ka soo aragnay Soomaaliya ama badankeeda maanu arkin. Ha, ha, waa run. Ha,
Dhallinyaraad tihiinoo wax un waxaad u urursan tijaab ahaan, theoretically tijaab ahaan baad u ururisan, aad aragteen, waa ku faraxsanahay marka cilmi weyn baad samey, wax weyn baad qabateen, waa tahay marka.
ha.
Laakiin runtii okay, marka waxaan eegaynaa marka waa sheekaysanayna maanta adiga.
Ha.
Waa maxay marka waxa ka dambeeyo? See ummaddan ku gaarta heerka? Maxaa gaarsiiyey heerka qabyaaladda inay sidaa isu qabyaaladeeyaan? Yani backgroundka waa maxay? Waxa ka dambeeya waa maxay? Ma suuga gabayadiya, ma diina, ma dagaala, ma dhaqaala, ma bulsha? Maxaa sababay dadka Soomaalida inay saas noqdaan oo waxaa la yidhaahdo qa a ba la a ya a da da a qabyaaladda inay ereygaas barkee markaad eegto ereyga qabyaaladda iyo actionka arbitrary weeyaan, xuruuf la isku dardaray, laakiin waxaan ay qabanayaan waa ka duwan yihiin. Background su'aasheedu waa culustaan uma, laakiin backgroundku waa maxay waxaan? What?
Sida aynu ogsoonnahayba ama sida ay ka hadlaan dadkii hore oo taariikhda Soomaaliya ururin jiray ama ay ka hadlaan ama aynu ka akhrisan karno ama aynu ka soo dhex saari karno suugaanta Soomaaliyeed, suugaantaas ha noqoto gabayadii hore, weliba ay gabayadii hore ugu muhiimsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed horta kowdii isma dili jirin, waa intii aysan inoo imaanin gumaystihii waddankeena qayb qaybiyey. Intaysan inoo imaanin dadka Soomaaliyeed daris way ahaayeen. Laga yaaba in geel la iska dhaco oo haddana inti geeli reerkayga isna geel laga soo kala dhaco, laba geel la kala haysto, halkaa la isku dhaafo. Waase wax colaadina jirin oo wax nacayba iyo wax cadaawada iyo hadal xumo ah aysan jirin. Laga yaaba inta geel la dhaco oo la dhaho, "Warnimo geel baad naga dhacdin, noo soo celiyo," geeli la celin jiray. Laga yaaba in deegaan marmar la isugu imaan jiray, la jiray, Xoolahayga ayaa halkan daaqaya, lo'daydu ha daaqdee, iga durkiso taada, sababtaa deegaankan annagaa kaaga soo horreyn oo deegaankan deganayn. Waxyaala yararo ficilo oo aan fogeyn way jiri jireen.
Mise ama gabadh wax laysa
Laga yaaba in ceel ama ceel la isku qabsado ama gabadh oo la faro xumeeyey. Taasna Soomaaliya o dhan baa intay isugu timaado la dhihi jiray, dee xaal baa dadkan qabta ama wixii Soomaaliya ay u go'aamisaa laga qaadaya, waana laga qaadi jiray.
la farax
Ama gabadha ama intaas un bay ahaan jirtay, wax saa u weyn ma ahayn. Dadoo intay isu soo qaataan xabado kadha iska dhiiba lama arki jirin, dad oo saa isu caaya lama arki jirin. Soomaali dad xil aanan xidida oo isu dhow oo walaalaa oo isjecelay ahayd. Markii gumaysuhu inoo yimaad garan kartaa, inagoo shan baa laynoo kala qaybi, shan baa laynoo kala saaray.
Absolutely. Dadkii bay noqon.
Hadda tusaale fiican waxaa kaa sida Somaliland, sida Somaliland gobolka la dhaho kale ay markaa u qaybiyeen. Somaliland dhexdeeda waxaa la dhahay dad baa isku yara haysta, sababtoo ah inaynu si aynu u weyn garayno ama ay inoo raacaan waxaynu jihada aynu u wadno, dadka waa inaynu iyaga isku jeedinaa, waa inaynu iyaga cadow isaga dhignaa.
Isticmaarkii baa sameeyey.
Isticmaarkii baa shameeyey. Labadii reer oo meesha dawada degan ama dadkii meesha dawada degan ayaa madaxa la isu geliyey, kadhaas iska dhibeen. Ilaa hadda maanta waxaa laga yaabaa inay isdilayaan oo cadaawada ay isu qabaan, ay leeyihiin berigii Ingiriisku joogay oo 1870gii ahayd niman baad waxaad nagaga layseen tuule hebla ama ceed hebla, oo uu gumaystihii waa farsamo uu gumaystihii gaalka ka dambeeyey, waa la ka dhex shaqeeyay. Dadka Soomaaliyeed geel baa la iska dhici jiray, bahashu intaas ugu fognaa jirtay, bahasha halka qori ma gaadhin.
Ay ku ekay qoray ba gaarin.
Haddana way ka soo gudubtay oo gumaystihii markuu saa inoo galay ina kala qaybiyo, waa ladadaan la isku sii xumay. Hadda waad aragtay gobollada dhexe oo kale, iyagana cadaawad baa la dhex kareedi karay oo Talyaanigu uu abuuray. Waad aragtay Ogaadeynayadana waa la soo jeediyey oo dadkii dariska ahaa baa la isku diray, say iyagu isugu mashquulaan aysan u arkin cadowga waxa weyn oo aan ka damacsanaa ummadda Soomaaliya. Haddana markii dowladdeenii Soomaaliyeed ay wadanka soo qabato, Aadan Cabdullahi Cismaan dowladdu madaxda u ahaa, Soomaali badankeeda waxay dhahaan waqtigaa xisbiyo badan baa jiray oo badankooda qabyaalad ku salaysnaayeen oo dhammaantoon ay reer reer u ololeynayeen. Laakiin markaas ummadda Soomaaliyeed waxaa jacaylka waxaa ku weynaa wadananimada, xorriyaddii hadda ka soo bay heleen, way jeclaayeen.
Waa way heleen.
SYL baa loo hayay aanan xushmad badan. Ummadda Soomaaliyeed markaa wixii loo sheego ayay markaa u hoggaansami kartay. Labadii gobol oo markaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo South Soomaaliya ayaa isu soo tegay, maalintii ayaa la create gareeyey.
Isu tagay.
Wax kasta waxay ahayd sanado yaroo dabaaldegay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay. Haddana
Waxaan u malaynaya haddii aan faraha kaaga qaado lectureka ilaa caawaad baa wadaysa. This is a lecture, ma aha darsi waad bixinayso. Laakiin waa kaa dhexgelaya markay waa television meeshaan fadhino.
Waa sax.
Saacadaha nagu yar daqiiqadan ku xisaabtamaynaa. Waa tahay, waxaan isku daynaa backgroundka inaan macnayno. Isticmaalka baad u saarisay, xataa waxyaalo badanaa jira, xataa Soomaaliya dhexdooda gabayada qaar baa loo saaray, sugaanta xataa.
Ha.
Waa tahay. Farqiga waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo marka hore, farqiga u dhexeeya waa maxay qabiil iyo qabyaalad?
Qabiil
Iyo qabyaalad.
farqiga u dhexeeya haddaan si qof kasta uu u fahmi karo aan ku minceeyo, waxa weye adiga maanta waxaa la dhahaa Suge.
Waa sugi.
Waa Suge, waa magacaaga.
Waat.
Waa magacaaga oo ila waxaa ku siiyey aanan hooyada ama aabaha baa kugu walqalay ama qof baa kugula baxay oo ma magacaaga wax ka khaldan ma jirto.
Ayaa ila baxa. Waat. Waat.
Xitaa adigu waa Sugaha la ii bixiyo maa dooran.
Waat. Anaab ka warqaba.
Adoo dhowr sano adoo jiraa lagugu yidhi war reer hebel baa tahay, war waxaa tahay ninka magacaaga waa kaas, ama si dhagahaaga loogu qaylinayo lagu lahaa war Sugow ayaad la qabsatay oo dee adoo ilaa maanta baad magacaaga la taagan tahay.
Waat Cusmaani Maxamed. Waat.
Waa magacaaga. Qabiil waa magacaaga iyo reerkaa tahay iyo meeshaad ka soo jeedid. Adigu qof bini aadanoo doortayna ma jiro. Anigu ma dooran reerkaan ahay, adiguna ma dooran. 10 jir markaynu ahayn baan lagu dhaha war reer hebel baa tahay.
Waat.
Haddii aanu deen la siin lahaa doorashada iyo choice aanu lahaan lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu iska dooran lahayn yaa ugu fiican,
Angalaya xisbiga xisbi oo kale de
yaa ugu qurxa badan, yaa ugu dheerdheer, yaa sidana, waa wax xisbi oo kale, ha, yaa siyaasad fiican leh, yaa dhaqaale leh.
oo galabsan.
Waxaa laga yaabaa inaanu iska ciyaari lahayn oo bahasha aanu dooran lahayn reerkaynu markaa barfeerka, laakiin maynaan dooran, Ilaahay baa naga dhaliyey.
Waat.
Marka qabiil waa magaca iyo meeshaad ka soo jeedid iyo dadkaa tahay. Laakiin magacaagi markaad tidhaahdid waxaa lay dhahaa maanta Wasugaa lay dhahaa, oo Wasuga hooyaday baa ii bixisay, oo hooyaday nin libaxsan ka taabta ahay oo sheeko dheer, markaas anaa dhammaantiin idinka sharaf sarreeya oo inta wiilaan dhalay ayaan idinku faanaya oo waxaan idinku bahdilayaa ama idinku cunsuriyeynaya sababta waxaan ahay iyo meeshaan ka soo jeedo.
Waat.
Taas waa qabyaalad, waa ficilkii, waa ficilkii qabiilka.
Waa qabiil ah
Marka qabiilka Ilahay wuxuu noo dhahay waruu isticmaalina isku garataan, isbas wax kale ha isticmaalin. Laakiin inagu maxaynu noqonay? Waa aaminay. Hadda waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed bad qaarkood dad Soomaaliya jooga haddaad weydiiso oo tiraahd gaalay diinta iyo reerkaaga teebaad dooran lahayd, kuwa badan aan anagu la kulanay xitaa waxay nagu dhaheen waar dee reerkayga waa reerkayagii, laakiin diintay dadka o dhan bayna ka dhexaysa, Carab baa nala lehe, Diinta halkaa naga dhig, horta reerkaa noo soo horeeya.
Maasha.
Markaa dadkii kooba muslim baa mise waa reer ayaa waxay dhaheen war diinta Carab oo dhan baa nala leh oo muslimiin oo dhan baa nala leh, hanoo yaro dambaysiiya, bal reerkayga horta noo soo horeysiiya.
Reerka waa la barayaa. Reerka cidda lo
Marka waad aragtaa dhibaatada ay meeshayna ka gaadhay baash, waad aragtaa.
aad baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa alkariim wuxuu ku yidhi Ilaahay waxaa idinka abuuray lab iyo dhadig iyo shucuub iyo qabaa'ilaad si aad isu aqoonsata isugu aqoonsataan, laakiin waxaa idinkugu fadli badan, idinku karaamad badan ruuxa ugu cabsi badan, uu yidhi.
Shucuubta iyo qabaa'ilo. Waa run.
يا أيها الناس إن يا استغفر الله، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ha ya khalaqnaakum min dhakarin wajacalnaa litacaarafu cinda Allahi atqaakum.
Taas iyo Soomaali waa isu taallaa xaggay ka dhig. Waxaan u malaynayaa tafsiirkaadii waa qabyaaladna waynu garanay, qabiilna waynu garanay, sidaa gaadana anthropologygana siyaalo badanaa loo fasiraa, waad ogtahay. Marka qabiilka ma ogoshahay adiga wax inuu jiro wax qabiil la yidhaahdo?
Ha.
Waa ogoshaha, soo ma?
Ha, ani reer baan kasoo jeedaa.
Adna reer baad ka soo jeeda.
Ani reer baan kasoo jeedaa. Reerkaan kasoo jeeda anigu ma dooran, Ilaahay baa iga dhaliyey.
Waa tahay. Sax sax sax
Ilaahay baa iga dhaliyey. Cidaan ku bedelanaya ma jirto, cid aan uga waxaan uga faanaya ama uga cararayo ama aan ku diiday midna ma jirto. Ilaahay baa iga dhigay.
sax.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan dadkaas noqoto oo aan reerkaas ahaado, sababtoo Ilaahay baa iga dhigay.
Inaad qabiil ka dhalato, laakiin qabyaalad baad diidan tahay.
Laakiin reerkaygu maalinta ay dhahaan reer kalenu ku duulaynaa oo sababtoo ah way waaba ka dhex aragnay ama waaba iska nacnay inaan ku duulaan rabnaa, maalintaas aniga reerkayga iyo waxa ay wadaan berri baan ka ahay, banaankaana ka istaaganaa, waana qabyaalada ficilkeeda.
Okay, qabyaaladda marka sideeda waxay ka jirtaa meeshii maamul uu ka jiro. Soo noqona marka.
Labada dhinac buu ka jirtaa, ama maamul meeshuu ka jiro ama meeshuu maamul ka jirinba.
Ama qaba ama maamul ka jiro, labada waa ka jirta, laakiin waxay u badan tahay system hab shaqaynayo lagu dhex wado oo dadkii aan cadaalad loo eegayno, qofka loo eegayo qabiilkiisa loo eegayo, ama system dowlad ha noqdo ama mid gaara ha noqdo ay dad leeyihiin. Waxaa waaye wax dad wax ugu qabasho adoon u eegin cadaalad iyo aqoon iyo adoo u eegaya keliya qabiil. Taas waa qabyaaladda weeyaan.
Ha,
Ka waran marka waxyeelada ay qabyaaladdu u yeelan karto qarannimada?
de waad aragtaa, indhahaagaad ku aragtaa baan tahay wasugo. Ma caawa waxaan fadhinaa London,
SNTV London,
waxaan fadhinaa telefishinka qaranka ummadda Soomaaliyeed oo aanu kasoo daynayno ama kasoo tabinayno caasimadda waddanka Ingiriiska ee London.
Soomaaliya, absolutely. Aad baa u jeclahay.
Taas ayaa tusaale kugu filan dhibaatada ay qabyaaladii u geysay qarannimadeeni iyo wadanimadeeni. Sababtaa maanta waxay ahaan lahayd maalin aynu tvshka qaranka kasoo dayno, aynu dhex fadhiisano Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Boosaaso iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisyo, Wajeer, geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Soomaali o dhan baa telefishinka qaranka iskale, qof bini aadana male, ummadda Soomaaliyeed dhan buu ka dhexeeya, waa public ownership wey.
Bravo,
Marka waxay ahaan lahayd inaynu maanta dhulkeena inagoo joogno oo ku raaxaysano oo kasoo dayno oo kasoo dayno.
absolutely. Kusoo dayna dheh.
Soo qabyaaladdu maanta ayayna geysay qarannimadii wataas. Qaran waxaa lagu qaran dowlad waa dowlad caadila oo dadkeeda ka hor istaagta waxa xun, waxa fiicanna horseeda, oo waxa saxda oo cadaalada wax ugu qaybisa, oo ummadda Soomaalida dhegaysata fikirkeeda, oo waxa ay xukunto dhegaysato, wax ka qaadata.
Absolutely. Sax sax.
Maanta laga yaabay dowladda inaan leenahay dowlad hadda waxaa laga yaabaa inay dowladdeena ay hadda intaa kasoo fiicnaanayso, inaa hadda dowladdeenu dowlad maynaan lahaan jirin, laakiin hadda dowlad waxaynu ka baxnay kumeel gaarkii, dowlad qaran baynu hadda haysanaa.
What?
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo idil dad oo u hogaansamo dadkooda iyo sharciga qaranka yaala.
Absolutely. Aamin ya Allah, aamin, aamin ya Allah, aamin ya Allah.
Laakiin Ilaahayna ummadda Soomaliya waxaanu uga baryaynaa inaanu ka baxno 4.5 waxa la dhaho. Waxa bal 4.5 horta balaan in yar galno 4.5.
Waa ku siiyey. Waat.
Bal sugow, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa lagu dhahay dowlad qaran baan dhisanay oo dowladda waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay nooga shaqaysiiyo oo ay waddanka badbaadiso oo ummadda Soomaaliyeed soo dhaweyso oo sidaynu ahaan jirnay nagu soo celiso oo qaranka Soomaaliyeed boosku ku lahaan jiray ama dadka Soomaaliyeed booska ku lahaan jireen adduunka weyn boosaskooda iyo sharaftii aanu ku lahaan jirnay bal aanu soo ceshano iyo haylkaan lahaan jirnay ha aanu soo baanu geynaynaa.
Waa toostay. Waat waat. Maasha Allah. Sharaftii, haykalkii, haykalkii aynu waat.
Laakiin ma og tahay meesha kow ama xididka aynu ka dhisanay ayaa khaldan oo meel khaldan oo caadilnimo ah Ilaahay xukunkiisa baynu kow kor soo horjeesanay markaynu 4.5 nidhi. Nimankii keenay U malayn maayo ummadda Soomaaliyeed inay weligood cafiyeyso. U malayn maayo xag Rabbina Ilaahay cafisa iskale, laakiin Ilaahay iyaga iyo Ilaahood ba u taallaa.
Soo fikir.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed xaq aad iyo aad iyo aad weyn bay ka galeen. Waa xaqiiqada jirta maanta. Sababtaa waxay dhaheen 4.5, 4.5.
Five-kaas waa qaldan yihiin.
Haddaad mincaysid, waxaa mincaheedu tahay afar qof oo dhammaystiran iyo mid Dhammaystiran.
iyo mid bara. Hada khalad.
Ma niman ma dadka aad tirahdaan waa laangaab, bal ii sheeg, Ilaahay maa ka dhigay reerka? Iyaga maa doortay?
May, may.
Way ku dhasheen, adiga maa dooratay reerkaa tahay?
Taas waa nooca min cunsuriyad
Marka waa discrimination tii ugu dambeysay iyo cadaalad darro. Waa taan rabno inaan Ilaahay naga saaro ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha ka
Aan dowladdeena Allaha hogaamiye inay hogaamiso la dagaalanka aanan oo baarlamaanka ay soo dhiso, laakiin maaha dowladdan khaladkeeda. Maaha dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh isagoo khaladka ma laha. Waxaa khaladka iska lahaa dadkii kasii horreeyey, meeshay kasoo dhaxleen iyo meeshay keeneen iyo dowladihii kasii horreeyey.
Khaladkii waa la saxay.
Waa sixi doonaa, weli lama sixin, laakiin waa sixi doonaa.
Qaladkii aniga waxaan oran karaa 4.5-kii waxaa lagu saxay xulashada wasiirada lagu saxay.
Waa
Wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameeyey shan buu sameeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ha asturo.
Shan madaxweynaha cusub shan buu yiri, waa diiday 4.5 wax la yidhaahdo.
Ilaahay
Waxba iska cad marka ogolow wixii qaladoon samayno inaan saxi karno. Aynu isku raacno marka.
Malihi.
Kuwii tallaabadaas qaadana waxaan leenahay waxaa gaarsiiyey aqoontoodii iyo garaadkoodii iyo garashadoodii iyo siyaasadoodii baa intaa gaarsiisay. Hadda dowladda cusub five baa lagu dhisay, four ma jirto wax la yidhahdo, 4.5 ma jirto. Dalkan xisaab baa ka furmi doonta. Waxaa lagu soo geli Waxaa lagu soo Ilaahana gaarsiiyo.
Ilaahayna gaarsiiyo. Aqoon iyo mar iyo karti baa lagu soo geli Mee dowladda Xasan Sheekh waa dadaashay, shaqo fiican bay qabteen, waana ugu mahadnaqaynaa, waana ugu hambaleynaynaa doorka ay ka qaateen inay qabyaaladda hoos u dhigaan iyo 4.5.
iyo karti baa lagu soo geli doonaa.
Laakiin Ilaahay ballankii maalina waxaan gaari doonaa maalina ummadda Soomaaliyeed ay kugu soo doorato, ay igu soo doorato, ay qofkay rabaan kusoo doortaan. War qofkan ummadda Soomaaliyeed badbaadin karaa ee aysan kusoo dooran Reer hebel.
reer hebel. Absol. Kaasi wuxuu ahay gudoomiyaha jaaliyadda oo aynu sheekada noo wada socota caawada, idinkana aana dhegaysanaysaan, markhaati aad nooga tihiin aan wada hadlayno. Aadan Mataan waad garanaysaan iyo anigoo waa sugaa waayo arag iyo naxwaha Soomaaliga, masrax iyo masraxiyadda, aqoon waa laan, aqoon laan waa iftiin laan, ta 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 iyo wixii lamid ah. Ka waran, su-aal fiican baa kugu soo socota.
Haye.
Jaale gudoomiye.
Haye.
Ma jeceshahay ereyga jaale?
Bal soo Bal soo.
Waxaa ku yiri su-aasha soo xigta waxa weeyaan, ka waran qurbaha iyo qabyaaladda?
Way ka hooseysaa sida wadanka waddanka gudihiisa ka jirta, sababta wadankeena waxaa laga yaabaa in lagugu dilo reerkaa tahay oo dee taas waa extreme level wey. Markaas qabya hadda qurbaha iyo qabyaalada, hadda waxaad arkaysaa rag waaweyn oo maqaaxi wada fadhiya.
Fadhi ku dirir.
Oo fadhi ku dirira.
Waa maxay? Waa ereygaasaan jeclaan adii macnaysa horta, midaan i dhamaystir horta. Qurbaha iyo qabyaaladda.
Horta somehow waxaa la dhihi karaa waa laga yaabaa inay horumar tahay, sababtaa Soomaaliya waa lagu tooganaya markaa reerkaa tooga, laakiin halkan afkii baa laga dagaalamaya ee waxaan gacanka hadalkii baa yara ka maqan meesha.
Si marka loo eego.
Marka waa fadhi ku dirir oo fadhigaa lagu diriraya, afkaa lagu diriraya.
Oo weji kale leh.
Oo weji Oo qaab kale leh.
oo qaab kale leh. Waa tahay.
Laakiin waxaa hadalkaas ay dhahayaan waxay abuuraan nacayb, kala fogaansho iyo dadkii Soomaaliyeed. Marka waxay dab ka holcaya Soomaaliya kuma darayaan biyaho, biyo kuma daminayaan, shidaal bay dusha kaga sii shabayaan si u sii holco.
The fuel in it.
Ha, bay kusii darayaan. Marka taasna waxaa Ilaahay uga baryaa inay ka jaahil baxaan. Maantoo dhan ba galabtii bay isu soo baxayaan dhammaantood, markaasaa maqaaxida la isku imaanaya: "Waar haye, maxaa tiri?"
Reer Qansax, reer Qurac.
Reerka waa kan. Anaga 1970-gii anaga aad iyo aad nimankaa u garaacnay, ma xusuusataa?
Reer Jibil.
Halka ninka laga hadlayana waa fadhiya oo la garaacay, awowgaa baanu dilnay baa lagu leeyahay. Waar nimanyo, dee waxyaalahaas oo kale lagama hadle, waa ceebe, balu yaro kaadiye. Haddana waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo intay haddana meel isugu yimaadeen waxyaala aad u liita ka hadlaya, aad iyo aad u liita runtii, oo kule maanta anagu reer hebel baanu nahay oo reer hebel baa dagaal nagu dhex maray waddankeennii ama geyiga ummadda Soomaaliyeed, shan nin baanu ka dilnay.
Londona la fadhiya gudaheeda.
London aan la fadhiyaa, shan nin baanu ka dilnay, shantaa ninba raggii dilayna abaalmarin bay naga mudan yihiin. Inaan lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa gacan ku dhiigla ma tiido, gacantaada xood kuma dilin, laakiin afku dhiig laata oo afkaagaad waxaad ka sheegaysaa wax Ilaahay uusan ka raalli ahayn iyo diintan aysan ka raalli Iyo dadnimada iyo ummadda Soomaal.
dadnimadii iyo Soomaalinimada.
War maxaad ugu heelin nin gacantiisa wax ku dilay oo qof dilay? Aabbaha hadduu yahay oo wax dilo, aabbahaagii ku dhalay, waa inaad soo taagtay oo xaqiisa la mariyaa oo qof bini aadana wax ka dilay.
Aadan Aadana waxaan ku darayaa inta aniga dadkan fadhi ku dirarka la yidhaahdo, maalin baan dhex galay, dhowr gooraan tagay meesha aan meelaha maqaayadahan tagaa, waxaan idhahdaa: "War maad istaagga ku dirirtaan marka hore intaad fadhi ku dirirta, xagga iga dhig."
Iska ilow qof kale.
Waxaa ka daran, aniga ma doonaya, yani runtaan sheegaya.
Sababta waxa weeyaan waxaan joogaa waktigii aan runta sheegi lahay oo aan cadaalad noqon lahayn baan ku jiraa.
Waa sax. Runta hala sheego. Waad saxanta, waad sax.
Waxaan ka wadaa yani waxaa laga helaa dadkaasi dad GP-gooda takhtarkooda looga turjumaya, dadaan waraaqadaha loo soo qoro aan akhrisin karayn baa laga helaa, oo yani dadaan waxbana qorin wax aqri baa laga helaa. Waktigooda intay ku lumi lahaayeen fadhi ku dirirkan aan waxba ka soo baxayn, waxaa loo qaatay qofkii inuu college tago ama dariskiisa wixii wax garanay la fadhiiso, yidhaha xuruufta af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta hal baro iyo Ingiriiska sida loo akhriyo iyo waxyaalahaas inuu iska bartaa loo qaatay. Fadhi ku dirirka, qabyaaladii qurbaha waxyaalaha ugu daran saaweeye waa runta. Ilan meeshan xafiisna ma jooga, maamul dowladda waxba ma yeelin, laakiin dhinacaasay leedaho meeshay ka bogtaa, waxayna waxayna sii badinayaan nacaybkii iyo awooddii iyo wixii balaayay.
Halkaas way ka bugtay. Ha, xitaa waxaa jira oo hanu maqalin dumarka Soomaaliyeed ay ururiyaan hagbado.
Soomaaliya Soomaaliya fadhi ku dirirka ma su-aasha saaran inaan ku weydiiyo, aniga ma ogi inay ka jirto in kale.
Ay Soomaaliya waa tegey.
Hay, fadhi ku dirir ma leeyihiin tolo?
Waa tagaa hadda waa tegey sanadihii ugu dambeeyey. Waadna arki, ha, way leeyihiin fadhi ku dirki oo inkastay ka yara bedelan tahay, laakiin haddana xoogaa oo wuu jiraa fadhi ku dirirkii.
Way ku sheekaysanayaan. Hay, hay.
Weli waxay ku xidhan tahay qaabtee ayaad Soomaaliya aadaysaa. Qaybtaad aadidba way ka yara duwan tahay qaybtii kale. Marka way ku yara dirnaan, laakiin tooda waxay ka yara duwan tahay siyaasad iyo
Waa ka duwan tahay tooda iyo qaabka
qaab kale iyo nimankan hadda wax jira oo wadankii ka jira iyo xaaladaha marka waddanka tagay ayay u badan tahay arrintu.
ay ka sheekeynayaan. Ma xuma, waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Marka urur ahaan aan u soo noqono, marka ururka qabyaalad, ka hortagga qabyaaladda, maxaad qabateen?
Waa su-aal muhiima. Horta adduunkan waxaa ugu adag oo wax la gaadho ama wax la tiigsado ama wax la achieve gareeyo, waxaa ugu adag in qof bini aadana maskaxdiisa la bedelo iyo sida uu fekero.
Taasaa absolute,
In la bedelo mindsetka human beingka waa arrin aad iyo aad u adag.
absolute, absolute. What
Waa waxay gaaladu dhahaan waa almost mission impossible.
mise absolute waa dhowr film ba
Laakiin haddana waa la bedeli karaa inaanaan rajada iska dayn weyn.
haddana, laakiin waxbaad samaysay. What
Hadda waxaan nahay hay'adaha ugu waaweyn hay'adaha ummadda Soomaaliyeed, oo ay xubno ka yihiin 100,000 oo xubno dad kor u dhaafay.
what 100,000 oo xibnaad leedihiin ururkiina oo sida
Ha, ay kor u dhaafeen, ha, oo intaasoo dhammaantood ay ballan ku galeen inaysan weligood qabyaalad kana hadli doonin, maqlina doonin, kuna dhaqmi doonin. Hadday maqlaan qabyaalad laga hadlaya, meesha iskaga tegayaan, kamana hadli doonaan oo afkooda kama soo baxayso, kumana dhaqmi doonaan oo farahooda iyo gamcahooda iyo actionkooda kuma samayn doonaan.
maasha Allah
Marka waa 100,000 oo nadiifa. Waxaanu qurbaha iyo waddanka gudihiisiiba, ha, meel kasta oo adduunka Soomaali deganta.
guda aad qurbaha waad qurbaha waddanka gudihiisa imisaa meelba xarumaha aad ku leedihiin?
Hadda xarun waxaan ku leenahay meesha la dhaho Nairobi iyo Muqdisho iyo London.
Iyo Muqdisho iyo London.
Insha Allah waxaan rajeynaa inaan furno gobollada kale oo ummadda geyiga Soomaaliya sida.
Marka su-aasha ii soo xigta waxa weeyaan, sidee baa ugu approach garaysaa, sidee baa ugu dhawaataan dadki markaad doonaysid SNB hadda aad mataan oo kale, markuu rabo dadka inuu macnay waa shirisaan, horolaad qabataan marmar, wadooyinka miyaad martaan, communitieska jaaliyadaha miyaad dhex gashaan, dugsiyada, masaajiyada? Qofka maxaad u sheegaysaa markaa sida ilaan ruuxaad og tahay qabyaalad iyo qabiil iyo qabyaaladka soo u samaysay aad og tahay soo desaynkiisu iyo sida ugu dhex jirto, see baa uga dhaadhacsiisaan approachka adeegsataan aan jeclaan lahay?
Waa su-aal aada muhiima.
What?
Waxaanu sameynaa mararka qaarkood intaanu aadno xaafado ama magaalooyin kale ama wadano kale oo wadankii aan wadankanba ahayn ayaanu dadka meesha degan oo Soomaalida isugu yeedhnaa.
What?
Markaas ayaanu seminaar u dhignaa, markaasaanu kala hadalnaa dhibaatada qabyaalad leedahay, waxa ay tahay, farqiga qabyaaladda iyo qabiilka udhexeeya, sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u burburisay, diinteennu maxay ka qabtaa, ummadaha hormaray maxay ka qabaan qabyaalada iyo racismka, sidee ummadda Soomaaliyeed uga bixi karaan.
Very good. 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 Good.
Halkaa markaanu marayno dadka Soomaaliyeed, marka ko waxaanu dhenaa markay ridda ka soo xaroodaan ba eventiga soo galaan, ayaanu waxaanu su-aalo waxaanu weydiinaa aanu ku ogaanayno levelka ay qabyaaladda ka taagan tahay, oo su-aalahaas ay ka mid yihiin: muxuu yahay baad umalanaysaa farqiga udhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda? Qaarkood waxay dhahaan waa isku waxdee, yaa kala sheegi kara? Qaarkood markay ridda ka soo galaan waxaan dhahnaa reerkaas ama reerkaa, reer magaciisan toos u sheegnaa, reer hebel, ha, reer hebel maxaad ka aaminsan tahay?
Oo runa? Haye.
Qaarkood waxay dhahaan arni kuwaas waa tuug, tuug kale dhulka lagu arkin.
Haye.
Qaar waxay rabaan isku qoray warqadda, qof qoray lama yaqaano, waa anonymous weeye, qofna ma la yaqaan. Odan meesha qofka researchka lagu sameynaya kuwa markay soo gelayaan, hadhowta markay baxaan same su-aal baa la weydiinaya: Hadda maxaad u aragtaa farqiga udhexeeya qabiil iyo qabyaalad? Marka waad arkaysaa two different human being baad arkaysaa, laba qof oo completely kala duwanba oo aan isku qofkii ahayn 2 saac ama 3 saac ama 5 saac ka hor kuu soo galay oo hadda bedelmay Oo wax fahmi karo oo aqbali kara, lana dhaqmi kara, ixtiraamina kara qofka kale.
Qofkii waa
Ummadda Soomaaliya ay tirahdo waa laga tiro badan yahay ama waa laangaab ama waa kan ama waa kan, oo aqbali kara oo dhihi kara alla le waa fahmi kara ama farq ama dhibaatada qabyaalada Ha.
Duruus baa bixisaan oo hadda fahmay.
Markaas xitaa waxaa dhalinyaro training waanu qabanaa ama macluumaadka tababarka dhalinyarada Soomaaliyeed oo taasaan dhalinyarada Soomaaliyeed isu keeno oon rabno dhalinyarada Soomaaliyeed insha Allah aanan 20 sano kabacdi, 15 sano kabacdi inay noqdaan kuwii wadankooda hogaamin lahaa. Waa kuwan oo 15 sano ka hor laga soo clean gareeyey oo laga soo dhaqdhaqay oo laga soo nadiifiyey qabyaaladii iyo xasadkii iyo kala fogeyntii iyo qurunkii oo dhan laga soo safeeyey.
Allah.
Kuwaasna waan ku rabnaa inaan rabno inay bedelaan siyaasiyiinta maanta joogto iyo kuwa soo socto oo ku xigi doona, waa kuwii bedeli lahaa insha Allah. Waxaanu kaloo qabanaa inaanu marmarka qaarkood waxaanu dariiqadaanu marnaa.
Waad lugaysaan?
Waaba lugeynaa magaalada. Kii Soomaali naga hor yimaada waa istaajinaa. Maxay tahay farqiga udhexeeya qabiil iyo qabyaalad? Maxaad u aragtaa? Sidee uga bixi karnaa? Maxaan qabanaa? Qaarkood waxay nagu dhahaan, warnimi waqti badan ma haye, bal mar kale ha inoo ahaato. Waa xaqiiqada. Qaarkood waxay dhahaan, bal haye, bal kaalay aan idin fadhiisan. Qaarkood waxay dhahaan, nimayo, arrintan waa arrin aad u muhiima, gurigeygaan idinku casuumaya.
Waa ka Dhegaysana ninka.
Ha, gurigeygaan idinku casuumaya, ii kaalay. Aniga heerka dhan waa isu keenaya, macalciyaalka waa soo fadhiisanaya, bal noo akhriya. Qaarkood waxay dhahaan, nimayo, halkaasaa looga baahan yahay, halkaa ina mariya. Qaarkood waxbay nagu dhahaan. Marka adigu way badan yihiin saan uga u wadno barnaamijyadan. Qaar marmarka qaarkood waxaan u tagnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waanu qoraalo u geynaa baarlamaanka Soomaaliyeed baanu qoraal u geynay, waanu ku nidhi arrintan haddaad ka doodaan ka warran qabyaaladda iyo sharaacda qabyaaladda, sharciga qabyaaladda iyo sida looga bixi karo.
Aadan, waxaan u malaynayaa dee waa ma soo koobi karto. Waxaad u baahan tahay 100 saacadood in lagu siiyo.
Ilaa
Waxaan inaad dadka ku shubto qabyo, waxaa la yidhaha qabyaaladda, qabyaalada sidii u kala. Ugu dambeyntii barnaamijka intaan su-aashaan galay, waxaan jeclan lahay, waxaa lagu siiyey MBE, boqoradda miyaa ku siisay dalkan Ingiriis mase waa qaldanahay?
Ma aanan ta MBA na lama siin.
Adikani lama siin miya? Adiga mahan qofka ah.
MBA lama siin. May, annaga buu ahaa, laakiin shakhsi ahaan ahaa, ururka buu ahaa.
Ururkiina.
Marka MBA boqoradda may bixin. Waxaa bixiyey aanan hay'ad Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'ad kale.
Waa midaan raadinay. Xaalo idin
Markaan waxaan laku aanan reward gareeyay ama laku seeyey
Nila aqoonsado, abaalmarin nigula siiyey.
Ha, inaan nahay Hay'addii ugu dhalinyarada yarayd ee sanadkaas ugu waxqabadka fiicnay.
Hay'ad. Very good.
Waa muddo hore, waa 2002.
Su-aasha Su-aasha ugu Dambeysa ee barnaamijka Waayo Arag oo u jeedinayo waxa weeyaan Aadan Mataan, guddoomiyaha guddiga ka hortagga qabyaaladda, maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed xagga ciribtirka qabyaaladda?
11.
Ka hortag kuma oranayo, ciribtirka qabyaaladda.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed horta waxyaala badan baa looga saari karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ula talin lahaa, reerkaa ka tahay adiga maa doortay?
May.
Reerkaa tahay adiga maa doortay?
May.
Diinta Islaamkuna maxay ka qabtaa qabyaaladda?
Maasha Allah.
Bal intaasaan eegno keliya.
Intaas darsa.
Bal intaa darsa.
Akhrista.
Ha.
Fahma.
Kadibna bal halkaa aan kasii ambaqaadno.
Intaas kula talinaysaa?
Intaas keliya aan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed. Bal diinta Islaamka oo Ilaahay ina baray oo aynu muslimada isku sheegino, bal aynu dib ugu laabano. Bal salaada aynu maalin kasta tukano, bal aynu dib ugu laabano haddii ay beedmo. Kadibna intaasaan kasii ambaqaadno.
Haddii Marka waxaad ka wadaa diinta dadka ay bartaan, ay akhristaan ama Education, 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 waxbarasho, aqoon, aqoon ay yeeshaan, waxay ogaanayaan waxyeelada qabyaaladda ay leedahay bay ogaanayaan baad ka wadaa.
Ilaa xad. iyo sida ay xaaraan u tahay.
Iyo siday xaaraan u tahay.
Iyo sida nabigeeni subnaa calayhi salaam uga digay qabyaaladda iyo dhibaatadeeda.
Iyo sida nabigeena calayhi salaam uu uga digay Qabyaaladda dhibaatada uga digay. Aadan Mataan, maxaad gabagabadii waxaan jeclahay wax ku siiya weli, I don't know why, ma garanayso.
Afar eray baan uga tegay, afar eray oo kale aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed.
Ha, maxaad uga tegaysaa?
Afartaa eray laga yaabo inay erayo iska yihiin maalin kasta la maqlo.
Ama weer iska dhex taa, weer dheh.
Ama wa
Afarteena waa yarta. Waa jumla, weer. Afar weer noo dheh.
Okay.
Four sentences.
Afar weer. Afar weer. Markaas waxaa laga yaaba inay midca weyn ummadda Soomaaliyeed ugu fadlay markay maqlaan, sababtaa in badan bay maqleen. Laakiin haddaad dhuuxdid oo aad dib u raacdid oo aad fiirisid, midca weyn bay ku fadhiyaan. Oo waa afarta astaamood ee u taagan hay'adda la dagaalanka qabyaaladda. Afarta astaamood, ta koowaad waxay tahay qabyaaladda.
Qabyaaladda ko.
Qabyaaladda waa ta koowaad. Marka qabyaaladda agteeda waxaanu ku qornay farcas ay ku qoran tahay maya.
Far guduud haddii kale ama cas.
Ha, far guduud aan ku qornay maya.
Mayaad ku qortay. Qabyaalad maya.
Maya.
Labo.
Bal Soomaaliya fahmi, bal maya maalin kastaan dhahnaa maya ee ciyaalka marka nagu soo qaylaan dhahan aanan aabba ama hooyo aanan biyo ma cabi karaa, maya baan dhahnaa.
Maya.
Laakiin bal tana aan fiirino, qabyaaladda maya. Taa dheer, taa minaceedu waxaa way ka dheerow.
Qabyaaladda maya. What?
Ha maqlin, Ha dhegaysan, agtaada haddii lagu hadlo karaahiyeyso, kaaga dhaqaaq.
Masha Allah.
Ama uga dig kuwa ku hadlaya.
Waat.
Hana ka sheekaynin, hana ku camal falin. Talabaad waxaan nidhi qoriga.
Qoriga. Oho.
Marka waxaan nidhi maya iyadana.
Qoray maya.
Ha qaadan.
Bunduq, bunduq. Qoray haddaad aqoona, bunduq baa la yidhaha.
Ha qaadan, ha iibin, ha taageerin wax sita, intaba ka dheerow.
Waat.
Meeshaad ku aragtidna ummadda Soomaaliyeed kale uga dig dhibaatada uu leeyahay, suuna burburiyey. Waad aragtana hadda caasimadii ugu fiicnaan jirtay, ugu qurux badnaan jirtay wadamada adduunka oo la dhihi jiray Xamar ama Muqdisho, qori baa saa ka dhigay.
Qori baa Qori baa saa Waa tahay.
Bal aan aragna suu noo siduu noo burburiyey.
Waat.
Tan saddexaad waxaa weeye qarannimo.
Oh, ereygaas waa iga dhex baxay weyn.
Ha, Marka waxaan nidhi qarannimo, haa.
Waa dhex galay. Waat.
Qarannimo, haa, maxaanu haa u nimi? Qarannimo waa sumcadeennii, waa haykalkeennii, waa horumarkeennii, waa dadnimadeennii, waa dalkeennii, waa diinteennii, in jiritaankeennii, Caafimaadkeennii, luuqadeennii, dhaqankeennii, wax kaasoo dhan ayay qarannimo ay xambaarsan tahay.
Jiritaankeennii, caafimaadkeennii.
Waad aragtay maanta wax allaale wixii Soomaali soo agmara advantage bay ka qaataan. Uma qalano. Soomaaliya waxay noqon kartaa 10 sano kabacdi ama 5 sano, 7 sano, 8 sano kabacdi caasimadda economiga ama dhaqaalaha ama ee Africa. Waxay noqon karnaa Dubayda yar ee adduunka Africa ka jirta. Maxaa inoo diiday? Maxaynu inagu isu haysanaa? Differencegeena maxaynu u aragnaa? Laakiin waxaa inoo dhexeeyay commonalitygeena maxaynu u arki lahanaa? Marka qarannimo waa jiritaanka qofka Soomaaliyeed. Maalintaynu qarankeena uu meesha ka baxo waa maalinta aynu weyno jiritaankeeni iyo dadnimadeeni. Wax kastoo ay tahayna waa inaynu taageernaa qarankeena. Dowlad xun dowlad fiican bay dhaantaa. Dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan.
Absolutely.
Xitaa tawneena xun waa inaynu iska toos toosina, waa inaynu saxnaa, waa inaynu la talnaa. Madaxweynehena hadduu khaldnay waa u tegayna, waxaan dhahnaa war ka joog, waad khaldan tahay, xaggan wax ka sax, waa habeynayna haddii aa beedno. Tan afraad waxaa weeye aanan oo iyaduna aanan haya waa qalinka. Qalin baad gacanta ku haysataa.
Waa Maanta.
Waxaa laga yaabaa maalin kastaynu iska isticmaalnaa, minca weyn nooguma fadhiyo, laakiin qalin waa aqoon.
Absolutely.
Waa aqoonta, waayo aragnimada maskaxdaada furtid, fur maskaxdan, bal isku day inaad fikirtid.
Maasha
Wareedhe, see dadkan waxaa la dhahay, dadkan Soomaalida dhado waa laga tira badan yahay ama waa laangaab iyo sheekada. Waxaa la dhahay bakti bay cuneen 200 oo sano kahor ama 300 oo sano kahor bay bakti cuneen, sababtoo ah baktigiis kamay soo hunqaacin. Bal intaad yara fikirtid waxaad tirahdaa oo maskaxdaada furtid oo booshan ku xidhxidhan aad ka yara dabcisid, bal waxaad tirahdaa oo hadday bakti cuneen labadii nin, hadday bakti wada cuneen oo midna tufay oo ama soo matagay, midna uu iska haystay, labadooda keebaa caqli badnaa markaas?
Kii baktiga waana caqli badnaa.
Bal feker adigu, kii iska soo matijiyey iyo kii iska haystay, kii caqli badnaa?
Ani kii haysta baa caqli badnaa, anaaba kuu sheegaya.
Aniga bas ra'yi ahaan kii
Daruuriyaad waa baktiga la cunaya, waa la ogol yahay.
Dee maya, cunba jirkaagii dhex geliyado wuxuu dhex galay baruurtaadii dhicaankaagii Maxaa isaga matijin?
Maxaa isaga matijin?
Caqliba ma jiray. Laakiin Soomaali si kale u faham. Marka aqoontu waxaa weeye furaha adduunka, waa furaha bini aadanimada, horumarka iyo intaas.
Waata barnaamijka xiriira, insha Allah.
Markaas afartaa eray ayaan kusoo gabagabay ummadda Soomaaliya.
Waa tahay. Maanta waxaynu dhegeysanayna gudoomiyaha ka hortaga guddiga ka hortaga Hay'adda la dagaalanka qabyaaladda Aadan Mataan.
Hay'adda la dagaalanka.
Ee halkan yani aan kaga faa'iidaysanay, fursad bay inoo ahayd. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad barnaamijkan uga soo qabshay. Farsamada waxaa iskale Socoto iyo Cali Aar. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan ogole, sida nabadgelyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa salaam.